Caawa waxaa halkan isugu yimiday, sidaa aad u jeedaan, midowga xubnaha ka tirsan midowga murashaxiinta doorashada 2020, 2021. Hadda waxaan u malaynayaa 2021 ay kusoo koobanta, 2020 waa ka soo tagtaa umalaya. Doorashada 2021 un in la yidhaah yaa ila habboon. Caawa halkan waa isu nimiday. Shirkan waxaan ku falanqaynaa amuuro badan oo ku saabsan dalka iyo directionka ama jihada u socdo iyo xaaladaha taagan haatan oo siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka. Waxaan runtii caawa halkan isugu nimiday bal inaan ka hadalno meesha ay marxaladda doorashooyinka dalka ee muddada soo socota maanta ay marayso. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo hordhac ahaan. Dhowaantan waxaa shir hay'adda Heritage isugu yeerta ka dhacay magaalada Garowe, halkaasoo ay isugu tageen siyaasiyiin badan. Muhiimaddii ay isugu tageen, laakiin hadda shir siyaasadeed aanay ahayn, laakiin maadaama meeshii la isugu tegoo la wada joogay, madaxweyneyaal dowlad goboleed ay joogeen, dowladda federaalka madaxdeeda qaar ka mid ay joogeen, baarlamaanka labada aqale baarlamaanka madaxdoodii ay joogeen, murashaxiintii muxuu ahaa in badanoo ka mida ay joogeen, yaa uun meeshii waxaa ka dhalatay warwaaba la wada joogaaye ma taladii wax la iska yidhaahdo. Annaga midowga murashaxiinta haddaan nahay, initiative aan qaadanay. Waxaan u tagnay dadkii dowladda noo ahaa, haddii ay yihiin dowladda federaalka ah iyo haddii ay yihiin dowlad goboleedyada madaxdoodii meesha joogtay. Meeshaa waxaa joogay madax labadaas heer ah. Waxaan u geynay tala soo jeedin in amuurihii doorashada, maadaama la joogo meesha, wax la iska yidhaahdo. Way naga aqbaleen soo jeedinteennii. Waxay dhaheen waa bal waa talaan iskula noqonaynaa, wixii aan isla soo garannana waa idiin soo sheegi doonnaa haddii aad tihiin murashaxiintii. Guddi aan ahayn murashaxiinta meesha joogtay golahan ka tirsaneed ay magacaabeen oy direen. Habeen iyo maalin kadib waa noo yeereen. Waxay noo sheegeen in ay aad iyo aad isu soo fahmeen, ay laba arrimood, laba talo oon annaga u dhiibnay markiiba ay aad u falanqeeyeen, oo ahayday inay meeshaan heshiis ku gaaraan waxyaabihii laysku haystay doorashada ka taagnaay, kadibna ay kula noqdaan raggoodii, iyo inay iclaamiyaan madal laysku imaanayo waxaa lagu xallinayo, si dadka Soomaaliyeed ay rajo ay u muuqato in wixii hore u socdaan. Madaxdii markay soo shirtay waxay nagula soo noqdeenay noo sheegeen saddexdii qodob oo ugu taagnayd, oo ahayday guddiga doorashooyinka, qadiyadda Somaliland iyo qadiyadda Jubbaland ee gobolka Gedo. Saddexdaas arrimood ayaan arrimaha taagnaay isfaham fiican inay ka soo gaareen oo ay, maxaanku idhahdaay, isaga soo garteen guddigii, maxaanku idhahdaay, doorashooyinkana wixii ka qaldan in laga saaro, arrinta Somaliland in ay reer Somaliland intay isku yimaadaan waxay isla ogol yihiin, ayagoo ay consensus ku yihiin, wada ogol ku yihiin, inay la yimaadaan, sidaas doorasho ay ku galaan, iyo arrinta, muxuu ahay, Jubbaland ee gobolka Gedo oo ayadana ay dib ula noqonayaan madaxdii, muddo 3 maalmood ana inay jawaab nagu soo celi doonaan oo ay finalka noo soo sheegi doonaan, khaasatan arrinta gobolka Gedo khusayso. Nasiib darro, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, madaxdii naga soo tagtay ee Garowe nooga soo tagtay ee saddexda maalmoodoo muddadaa naga qaadatay naguma soo noqonin, jawaab naguma soo celinin. Markaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo raggii kale dowlad goboleedyada naga maqnaa markaan u nimiday oon arrintii u sheegnay, sidaanaa la isla gartay, nama ayan dhihin, naguma soo war celinin. Bannaankaan ka maqalnay murashaxiinta doorasho ma ogola iyo intay diidan yihiin iyo waa u sheegnay iyo liiskii keenaan dhahnay iyo waxyaabo sidaas oo kalea. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan iyadana u sheegno qadiyadda maanta taagan qadiyad oo makaanika ah oo bakeerigan inta ka qaada inta dhig maaha. Waa qadiyad process ama, muxuu ahaay, wadiiqo inay marto laga rabo, kalsooni u baahan, wada ogol u baahan, maxaanku idhahdaay, isfaham iyo, muxuu ahay, is-aaminaad u baahan waaye. Marka arrintaasi waxay ku habbooneyd labadii taloon soo jeedeen mid ka midaa jirta, haddii wax laysa soo garto xataa in la qaabeeyo oo shir inta laysugu yimaado, shirkaas, maxaanku idhahdaa, lagu waxeeyo oo lagu soo gunaanado oo la yidhaahdo intaana saasaa u garanay, intaana saasaa u garanay, halkaana waa noo dhiman tahay ama waa dhammaystirna la yidhahdo. Nasiib darro ma ayan dhicin. Annagoo weli sidii uga dhur sugayna madaxdii, maanta waxaad aragtay ayay sii daayeen. Waa yimaadeen, warkaad aragtay oo qaarkiis aan u qaadan karno annaga qadaf inuu yahay.
Waa laga soconaa, looma baahna, waa la yeelaa iyo wax lamida. Iyo walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno haddaan nahay midowga murashaxiinta, dalkan hadda ayuu kala taagan yahay. Somalilanaa naga maqan, gooniyaa isu taagnay leh, wadaxaajoodkeeda muddo lagu soo jiro la raadinaaye. Qaar kale maanta haddana in ay sabab loo abuuro, ay ayaguna waa gooniyaan isu taagnay berri inay yidhahdaan sababi karto. Dalkan suurtagal ma aha doorasho oo degaan hebel iyo degaan hebel iyo maamul hebel iyo maamul hebelaa ka maqan la leeyahay in la qabto, suurtagal ma aha. Midnimada dalkaanay dhaawacee, wadajirka ummadday dhaawacee, dowladnimadaynay dhaawacee. Marka arrintaas waa qodob. Qodobka kale waxaa soo haray walaalaheenna, muxuu ahay, ra'iisul wasaaraheenna oo u weyn yahay iyo madaxda dowlad goboleedyada ee maanta la taagna, siday u dhaqmeen sax ma aha. Waxaan qabnaa kuwa waa kuwaas waa maqan yihiin, waa laga tashanaa, waa laga soconaa la leeyahay, oo aan leenahay war midnimadii ay wax u dhimaysaa ayaan saa la yeelin. Kuwa kale ee saaxiibada ay maanta taagnaayna ra'yiga maanta ay meesha ka sheegeen kuma maalaan dadkii shala doortay. Ra'yigaas ra'yi degaanadooda iyo dadkooda ay qabaan ma aha, mana ku habboona walaxaanay dadka ku matelin inay sheegaan. Ma habboona in ay madaxweynaha maanta fadhiyo ayaan kursiga u soo boobaynaa, u soo dhacaynaa, dadka annagaa soo gacan maroojinayno in la yidhaahdo sax ma aha. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan leenahay, qaarna waa laga maarmaa inaad tiraadid, qaarka kalena ciidamaan u daabulaahun geysanayo, maxaanku idhahdaaye, xoog dadka iigu soo afduubayo. Nimanka odayaasha ay maanta la taagnaa saaxiibadaana ay raalli ku yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanada ay dowlad goboleedyada maanta meesha jooga ay matalaan raalli kamaha arrintaas. Lamana boobi karo, ciidanna laguma boobi karo. Haddii shalay doorashooyin qaarkood xoog iyo ciidan lagu boobay, tani intii hore waa ka weyn tahay. Ha loo gogol dhigo, ha loo tartiibiyo, ha loo dhimriyaan leenahay. Dalka in laysku haayo ayuu u baahan yahay. Madaxweynaha dalkaanoo la ishaysto, isla jiro, israbo, isla fadhiyo, meel go'aanno wada jir ah gaaro ayaa shalay lagu wareejiyey. Dadki iyo dalkiina inuu isku haayo oo sidaas ku sii xukumo hadduu joogayo oo si sharciga ku joogayo. Haddii aanu joogaynina, dalkiioo ishaysto iyo deegaanadii oo ishaysto mid ah oo wareejiyo ayaa looga fadhiyaa madaxweynaha. Gadaal inuu inta fadhiisto dadka Soomaaliyeed inuu la hadlo uu diido, dadka, maxaanku idhahdaa, saamileyda ee siyaasadda doorka kule inuu la hadlo uu diido, ee dad kale sidii ruuxaantii uu ka soo dhex hadla madaxweynaha xal uma keenayse. Waxaan leenahay madaxweynuhu ha ku noqdo taladaas, dib ha u noqdo. Oday Soomaaliyeedaa noqon ah oo hadda ka hor dadka ka ballan qaadee, wuxuu ballan qaaday ha fuliyo. Oday Soomaaliyeed ha noqdo, ha soo dego, dadka ha la fadhiisto. Askarta iyo hubka maalin walba lasii daabulayo ee shalay iyo daraad iyo usbuucyadii hore ee muxuu Gada lagu daabulayay, ee shalay iyo maanta, maxaanku idhahdaa, Hiiraan lagu sii daabulayo, ee daraad iyo tii ka horraysay, maxaanku idhahdaa, Dhuusamareeb lagu sii daabulayay, maxaa loo daabulaya, loo geynayaa? Doorashada in lagu soo dhaco waayo. Maamulada meesha joogaahay aamuslaantooda waxaan u qaadanaynaa ha naloo keena askar waxa aan ku dhacnay inay ayaguna dhaheen, madaxweynuhuna uu sidaas rabo. Ma suurowdo, ma dhacayso, suurtagal sina kuma aha. Marka arrintaas waa khatar. Hadda ka horna waa sheegnay, annaga qadiyadda aan madaxweynaha uga ra'yi duwannahay doorasho keliya ma aha. Dalka inuu khatar ku jiro waayo, midnimadiisii inay khatar ku jirto waayo, in maxaanku idhahdaa waddadaana ay ku dhammaato meel aan fiicnayn waaye. Waxaan leenahay ha la soo noqdo. Xalku marka intee jiraa? Xalku wuxuu jiraa in la wada fadhiisto oo la wada hadlo, oo qadiyadda taagan waa masiiri, waa ummaddan mustaqbalkeedii, waa dalkan midnimadiisii, waa isku hayntii ummadda, kalsooni abuurkii, dib u heshiisiintii muddada lasoo dhisaayo oo lasii xoojiyo waaye. In boogihii la danqiyo oo dib loo dhaawacayo maaha. Dadkan meeluu soo gaaray lama dib looma celi karo, lama waxayn karo. Iyo warka maxaan ku soo celcelinta ah ee 90-kaa loo noqonaya la yidhi kan iyo waa caddayna, haddana waa cadday. 90-ka cid u noqonaysa ma leh, cid u noqonaya ciddii khaldan maanta gacanta laga qabanaa, naga joog laleeyahay moogiye. Dalkaani hoog iyo halaag kale uma noqonayo. Ummaddaanna waa ka timida meeshaas. Caqliga ummadda iyo dareenka ummaddana in loo gafa ma aha oo la yidhaahdo wax ma garataan la yidhaah ma aha. Marka waxaan leenahay walaalayaal, midowga murashaxiinta taladiisu waxay tahay xalka ha loo noqdo, gogol laysugu yimaado.
Dadka ay khusayso oo talada lahoo dhammu annagu aan ka midnahay ha yimaadaan. Caalamkana garab taagane maalin walbana kaalmaynayo ha soo fadhiista meesha, ha joogo. Meel loo wada dhan yahay, fagaaro ah, wax la qariya ma aha, wax weyn waaye. Meel la joogo fagaaro ah, arrintaas ha looga wada hadlo, ha looga heshiiyo, hore ha loo socdo. Waxaan rabaa qadiyadda kale oon raba inaan ka hadalno oo aan maanta arrintan meesha uga hadlo waxay tahay, waxaa baryahan suuqa la geliyey nimankan murashaxiinta ma rabaan doorasho, 8-da February in la gaaraa la rabaa, kanaa la rabaa. War annaga sidaynaba talaxumo iyo hoog kamaba talinaba, dadkii ka tali lahayna maahin. Dalkaanoon meel u jihaysnin 8-da February in la gaaro, cidda mas-uuliyadda ka maanta haysaa horta mas-uulka, annaga mas-uulka ma ahin. Shalay heshiisyaa la galay, Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, 3, Dhuusamareeb. Shalay waxaa la lahay waa laga soconaa la lahay, ayadoo dowlad goboleedyada qaarkood maqan yihiin. Waxaa xaqiiqo noqotay inaan laga soco karin. Muqdishoa la isugu yimid bishii Sebtembar, waa la heshiiyey. Heshiiskii waaye maanta dhaqangelintiis wax laysku haysto. Nasiib darro, dadka Soomaalida inay fahmaan waaye, heshiiskii inuu dhaqan galo waxa diidan waa dowladda federaalka waaye iyo intii muxuu ahay inay wax u hoosaasisan rabto iyaga waaye. Waxa dalka ciidamada ku daabulaya ee doorashada in la boobo, in la xoogo, in la dhaco, oo murashaxiinta mid ka mida oo la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in wax loo dhaco, wax loo boobo rabaan. War ummaddan masiirkeeda lama dhici karo, hertii lamana ordi karo. Kuwa saas ku haminayana ka joogaan leenahay, madaxweynahana ka joogaan leenahay. Dalka 8-da February annagu taariikh qoran oo dastuuri oo meel taallo waayo. Waa laga guuriyey, waa laga guuriyey, muhiim maaha ma dhahayno, laakiin xalaan rabnaa, wax socdaan rabnaa, doorashadii aan rabnaa oo si saxa ku socotaan rabnaa. Haddii doorashadii oo si saxa ku socota 8-da February ay nala dhaafto, waaba socotaa, waaba ku dhex jirnaaye, maannagaa ka dhex qayli karno. Laakiin doorashadii la bilaabi maaha 8-da Februariyay rabaana dadka lagu eedayna, wax kale uma aragna ee wakhtiga in lasii durugsado in la rabaan u aragnaa. Hadday dhab ka tahay 8-da February in la gaarin ama 8-da February iyo agagaarkeeda wax socda inay ku soo dhammaadaan, hadday dhab ka tahay, wax saxaa la bilaabi lahay. Dowladda, madaxweynaha iyo wiilasha u shaqeeya waxaan leenahay, 8-da February haddii balaaya dhacaysa adikaa keenow haysaan. Dalkan 8-da February doorasho inay dhacday ahayd, haddaanay dhacayninna walba inay soo muuqatee waddada ku soo jirtay inay dhacaysay ahayd. 27-kii Disembar baarlamaanka wakhtigiisi dhammaaday, madaxweynaha wakhtigiisiina waa 8-da February. Asalka waxa ana waa baarlamanka. Haddaan baarlamaan jirin, ama 8-da February madaxweyne la doorana, ama 8-da Juun iyo July iyo December 2021 xataa ama madaxweyne la doorana haddaanu baarlamaan jirin. Baarlamaanka iyo doorashadiisa waaye mas'alada waxay ka taagan tahay. Waxa in la dhaca la rabo, ciidamada kor iyo bari loogu daabulayo, diyaaradaha loogu qaadayo na waa arrintaas. Dadka Soomaaliyeed inay fahmaanaan rabnaa bis. Mowqifkeennana wuxuu yahay, war walaalayaalow, wax la dhici kara, wax la boobi kara ma jiraan, dadkuna raalli kama ahe. Aan intaan ka wada tashanno waxaa wax Soomaali isku raacsan tahay keena, oo annaga haddaana rabina awalba waa naga tegi jirteen, idinku isku soo raaca. Laakiin adinkana idima rabno, murashaxiintii iyo mas-uuliyiintii haddaad tihiin, ee annaga dhexdaynana isma rabno. Koox yaroo iswadato, maxaan ku raha, suuq madow ahaa meelaha wax ka baxayso. Masiirka ummadda Soomaaliyeed suuq madow kuma socon karo. Afar nimoo isjecel ma wadi karaan. Afar, maxaan ku rahdaa, hoosta muxuu ahaay balaayo uga heshiisis ma wadi karaan. Alla dhiga xaajada. Madaxweynaha iyo prime ministerka iyo guddoonka baarlamaanka iyo cid iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedka waxaan leenahay, ha noqonina ninkii yidhi hilibkii madaxa inta saartay hilibka hala qaybiyo. War dhulka soo dhig, waa la qaybila hilibka laga kela maya, hala qaybiyo, madaxana ku siisatay hilibkii. Ha noqoninaan leenahay. Xaajada dhulka soo dhiga, waa laga wada tashanaa, waana lagu heshiinaa, waana lagu nabadoobaa, waana laysku jeclaanaa, laysku nicmaayo. Waxa qaanuunku qabo, sharcigu qabo, dadku rabaan, layskuma naco. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Mar kale waa ku celinaynaa, waxaan leenahay doorashada iyo mustaqbalka iyo masiirka ummadda iyo dalka midnimadiisa waayo waxaan ka hadlaynaahe. Hebelaa xagga loo xadaa iyo hebelaa loo jamhuuriya, hebelaa sitoo laga soo dhigaa iyo ma ahan. Doorashadaani dalka khataray geli kartaa, midnimadiisay khatar geli kartaa, dowladnimadeenna iyo gobnimadeenna, sovereigntygeennay khatar geli kartaa. Wax sahlan ma ahan.
Yaan la dhayalsanin. Ummadda Soomaaliyeedna dhagahoodii indhahooda ha taagnaado, hana foojignaadaanaan leenahay. Haddii dowladdu wixii maanta ay ku dhawaaqday inay sii waddo, ay go'aansato, ay ku adkaysato, wax fiican maaha, waana waxa aan ka digayno, aan diidayno. Annagu markaas tallaabo kalaan qaadi doonnaa. Annagu tallaabada aan qaadi doonno waxaan rajaynaynaa inaan loo baahanin oo aanay imaanin, oo miirku dowladdu intuu usoo noqdo ay doorashadii dhulka soo dhigtaan rajaynaya.